Waxaana wanaagsan idilahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Jariiradda afka dheer ee kasoo baxday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee lagu magacaabo Addis Standard ayaa maqaal ay qortay waxaa ciwaan ay uga dhigtay xiisadda Geeska Afrika oo dib u qaabayn ku samaynaysa juqraafigii Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Addis Standard maqaalkan ay qortay waxa ay ku soo qaadanaysaa saameynta uu yeelanayo khilaafka ka dhashay is-afgaradkii horraantii sanadkan magaalada Addis Ababa ku dhex maray maamulka Somaliland iyo dalka Itoobiya, iyo weliba heshiiska kale ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee iskaashiga ah, iyo sidoo kale ciidamada dalka Masar. Walaac xoog leh ayay muujinayaan inta badan khubarada ka hadlaysa maqaalkan ee uu soo xiganayo wargeyska lagu magacaabo Addis Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wargeysku waxa uu ku bilaabayaa oo uu leeyahay: heshiiskii is-afgarad ee 1da bishii January sannadan 2024-ka magaalada Addis Ababa ay ku gaadheen Somaliland iyo Itoobiya waxa uu ahaa heshiis ku salaysan deg deg iyo laablakac marka la fiiriyo sida ay wax waliba isu beddeleen, ayada oo aan la gaadhin hadafka iyo ujeeddadii is-afgaradkaasi loo galay. Addis Standard sidoo kale waxa uu leeyahay: Itoobiya marnaba meesha ma ayna soo dhiganin caqabadaha ka hor imaan kara, baaxadda ay la ekaan karaan, iyo sidoo kale halista uu horseedi karo is-afgaradkaasi. Taasina waxay muujinaysaa in aan si qoto dheer looga baaraandegin, khubarada ku xeel dheer arrimaha gobolkana aan wax badan laga weydin. Tanina waxa ay dhashay waxa maanta jooga. Waxaa si dhaba u cad, ayuu leeyahay, in faa'iidadii la doonayay in heshiiskaasi uu dhalo 100 goor ay ka badan tahay halista uu dhalay is-afgaradkaasi oo uu ka dhashay heshiiska iskaashiga military ee cadowga soo jireenka ah ee Itoobiya ay la yeelatay Soomaaliya. Okay, wuxuu ku bilaabayaa marka khubarada uu wax ka weydiinayo oo malahayga u badan Etoobiyaan ayaa waxa uu ku bilaabayaa ninka lagu magacaabo ama dhaktarka lagu magacaabo Iyasu Haile Mikail, oo sida uu sheegay ah bare wax ka dhiga xiriirka caalamiga ah ee Geeska Afrika. Waxaana uu xusay in yacni iskaashigii Itoobiya iyo Somaliland uu ahaa mid khataro badan ay ku gadaaman yihiin oo mar walba halista ka dhalan kartaay ay ahayd mid muuqata. Waxaana uu yidhi: iska horimaad kaste oo toos ah oo ka yimaada ama ka dhaca Geeska Afrika waxaa horseed u ah oo uu daba socdaa is-afgaradkii mile aan idhaahda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo qodobo badan ka koobnaa, laakiin ay ugu muhiimsanayd Somalilandna inay aqoonsi hesho, Itoobiyana ay hesho marin badeed ama bad iyadu ay leedahay. Waxaana uu leeyahay: marka si dhaba loo miisaamo, Geeska Afrika waxa uu marayaa xaalad aan la saadaalin karin waxa ay ku dambaynayso siyaasad ahaan iyo military ahaan. Haddana marba marka ka dambaysa waa uu sii kordhayaa khilaafka u dhaxeeya Masar iyo Soomaaliya oo isku dhinaca iyo dhinaca kale oo Itoobiya ah. Waxaana uu leeyahay is-afgaradkaasi xiisadda ka dhalatay qaabayn juqraafiyadeed oo khasab ah amaba ay tahay in ay ka soo dhex baxdo xiisaddan. Okay, waa maxay marka qaabayntaasi? Yacni qaabka qaabayntani ay ku imaanayso waa maxay? Isaga oo sii wata hadalkiisa, Iyaasu Hayla Mikail waxa uu leeyahay: Itoobiya maanta gudaheedu isma haysato oo waxaa ka socda dhibaatooyin ku salaysan qowmiyado. Tusaale ahaan, Tigreegu dhinac ayuu u taagan yahay, Axmaaraduna dagaal xoog leh ayay ku jirtaa. Sidoo kale Oromadu waxa ay wadaa Iyaduna guluf dagaal oo ka dhana dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Shucuubta koonfureed ma xasiloona. Sidoo kale Benishangul oo la leh xad dalka Suudaan, iyaduna waxaa ka jira jabhado doonaya gobolkooda in ay kala baxaan Etoobiya inteeda kale ama ay ka saaraan. Sidoo kale Gambeella ayaa iyaduna dhaqdhaqaaq wadda. Ma jirto maanta isku duubni Etoobiya. Si la mida Soomaaliya, Somaliland waxa ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, sida ay sheegatay 30 sano ka hor. Puntland iyaduna waa mid ka mida maamulada ay suuragal ka tahay in ay xidhiidhka ka mid ahaansho u jiraan Muqdisho. Koonfur Galbeed ayaa iyadana aanu wanaagsanayn xidhiidhka kala dhexeeya dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waa caqabado isku wada mid ah, haddana kala macno duwan. Sidoo kale isaga oo sii wada waxa uu leeyahay: muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan u dhowaanshaha Badda Cas ee marinbadeedka muhiimka u ah ganacsiga caalamiga ah, waxay ka dhigaysaa gobolkani mid ay adag tahay xasilooni buuxda in uu helo. Khilaafka socdana wuxuu halis gelinayaa silsiladda sahayda ganacsi iyo in uu carqaladeeyo horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonidii guud ahaanba gobolka iyo dalalka deriska la'a. Waxaa sii kordhaya halisaha Geeska Afrika dul hoganaya. Waxaa soo baxaya xoogag cusub oo iyaguna ka faa'iidaysanaya xiisadan. Si guud marka loo sheego, waa Etoobiya iyo Soomaaliya oo iyagu haatan ah kuwo u nugul in ay kala daataan, haddana iyagu isku haya xiisadan. Mid walibana gudaheeda ayaa waxaa ka soo baxaya dalal iyo deegaamo cusub oo ka go'a midda kale. Okay, Soomaaliya wuuba sheegayba. Iyaasu isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu carabka ku adkeeyey in ku lug lahaanshaha quwadaha dibadda sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo wadamada Golaha Iskaashiga Khaliijka ee lagu magacaabo GCC ay xaaladda sii murjinayaan, kuwaasi oo dhinacyada aan si daacad ah uga howlgelaynin ama aan u dhexdhexaadinaynin. Waxaanay arrintani kor usii qaadaysaa, buu yidhi, walaaca laga qabo in Geeska Afrika uu noqdo goob juqraafi siyaasadeed oo cusubi uu ka soo baxo. Ha sahlanin, buu yidhi Iyaasu Mika'iil, ha sahlanin haddii aad maqasho qaybo ka mida dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku dhawaaqay in ay ka madax bannaan yihiin qaybaha kale, waayo maanta ayay fursad haystaan ama waa fursadda keliya ee ay aaminsan yihiin in ay ku bixi karaan. Asraad Birhanu oo ah cilmi baadhe ku takhasusay arrimaha biyaha ayaa waxa uu dhinaciisa ku doodayaa, buu yidhi wargeyska Addis Standard, in ku lug lahaanshaha Masar ay ku yar tahay taageerada Soomaaliya iyo ka hortagga saamaynta Etoobiya ee gobolka, laakiin waxa ay doonaysaa meel ay ka dharbaaxdo Etoobiya Masar. Waxaana uu soo jeedinayaa in ay Masar u adeegsanayso iskaashiga military ee ay la gashay Soomaaliya si ay u abuurto juqraafi siyaasadeed oo ka dhan ah Etoobiya oo ay awood ugu yeelato muranka webiga Niil ee kala dhexeeya Etoobiya. Halkaa maxaa kaaga baxay? Yacni muhiimadda ay Masaaridu leedahay waa in ay maamullo Etoobiyaan ah oo ka go'a Etoobiya ay samayso, kuwaasi oo ay usii dhex marto Etoobiya, yacni sidii ay ugaga takhallusi lahayd qorshaha ay ku doonayso in ay biyo xidheenkan ka dhigto mid waara. Okay, isaga oo sii wata, Asraad Burhano waxa uu iftiimiyey kala go'a u dhaxeeya sawirka ay Masar bixinayso oo ah xoog xasilin oo Soomaaliya danaheeda ka shaqaynaya iyo falalkeeda soo ifbaxaya. Waxaana uu xusay in heshiiska military ee lala galay Soomaaliya uu u muuqdo Mid aan qarsoonayn, bal ee dhoolatus iyo faan iyo murqamuujin ku salaysan oo la doonayo in dalka Soomaaliya ay Masar ka dhigato marin ay u sii marto Etoobiya. Istaraatiijiyadda Masar waxay wiiqi kartaa, buu yidhi, madax bannaanida iyo xasiloonida dalka Etoobiya. Waa yacni Asraad Brahano. Sidoo kale waxa ay wiiqaysaa, buu yidhi, xasiloonida guud ahaan gobolka. Soomaaliyana wax weyn kuma soo kordhinayso oo aan ka ahayn in yacni ay usii dhex marayso Etoobiya si ay u wiiqdo. Okay, Asraad sidoo kale waxa uu leeyahay mar walba Etoobiya iyo Masar khilaafkoodu xaaladda Geeska Afrika wuu uga sii darayaa. Sida ay dad badan qabaan ama khubaro badani ay ku doodayaanna, saaxada lagu loolamaya ma noqonayso oo keliya Soomaaliya, laakiin Itoobiyana waa lagu dhex loolamayaa buu yidhi. Waxayna adeegsan doontaa, buu yidhi, Masaaridu xoogaga gudaha Etoobiya ka howlgelaya ama ka dagaalamaya. Waana uu caddeeyey oo wuxuu yidhi sida tan Axmaarada ee Fano iyo weliba tan Oromada ee OLF, labaduba waxay baahi iyo oon badan u qabaan helitaanka taageero buuxda oo ay u kaashadaan ka takhallusidda xukunka Abiy Axmed Cali. Waana fursadda ugu muhiimsan ee Masar ay doonayso in ay hesho goob wax allaaliya wixii loo baahdo loo mariyo. Marka Soomaaliya keliya ma aha midda lagu loolamayo ama lagu dhex dagaalamayo ee gudaha Itoobiyana waa lagu dagaalamaya. Tanina waa midda wax walba xagga kale u rogaysa. Tusaale ahaan, buu yidhi, markii ay xoogaystaan jabhadaha gudaha Etoobiya ka dagaalamaya, waxaa sii xoogaysanaya taageerada Masaarida ee jabhadahaas. Sidoo kale waxaa Masar ka go'an dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Soomaaliduna waa mid u nugul dhaqdhaqaaqyo iyo in laga sameeyo ficilo liddi ku ah Etoobiya iyo amnigeeda. Waxaa sidoo kale iyaguna cadhadooda muujin kara qaar badan oo ka mida dadka ku dhaqan gobollada bariga ama koonfur bari Etoobiya, yacni waa Oromada, Canfarta iyo Soomaalida wada socda, waayo gobolladan waxay tirsanayaan dhibaato soo jireen ah, mar walbana waa goobaha ay ka soo baxaan kooxaha hubaysan ee la dagaalama Etoobiya. Sidaa daraaddeed ayay tahay fursad ay ka faa'iidaysan karto Masar, iyada oo dee xuduudihiinaba ay qarka yihiin. Okay, Mustafa Axmed oo isaguna ah, sida la sheegay, cilmi baadhe ka tirsan Machadka Nabadda ee Maraykanka ayaa aragtidiisa ka dhawaajiyey, isaga oo xusay in danta koowaad ee Masar ay tahay in la go'doomiyo horta Etoobiya, halkii ay kaalin wax ku ool ah ka qaadan lahayd amniga Soomaaliya. Waxa u muhiimsan Masar waa in Etoobiya la go'doomiyo. Oo see loo go'doominayaa? Fashilka dowladda dalka Masar kaga yimid wadaxaajoodkii biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam iyo buuxinta Etoobiya ay sii wado biyo xidheenkaasi ayaa cadaadis weyn oo gudaha ah waxa uu saaray Qaahira. Intaa waxaa dheer, buu yidhi, Masar ma rabto in ay aqbasho in ciidanka Etoobiya ama qof Etoobiyaanu uu cagta soo dhigo Badda Cas, waayo meesha ay u socdaan waa Baabal Mandabka, oo ah goobta ay ka gudbaan ama kasii gudbaan ama kasoo gudbaan maraakiibta kanaalka Suways sii mara. Sidaa daraaddeed Masar waxay og tahay ahmiyadda Etoobiya ay leedahay ee Badda Cas ay ugu haliilayso, taasi oo ah in ay saamayn ku yeelato, oo haddii iyadiyo Masar ay iskhilaafaan ay xidhato gebi ahaanba Baabalmandabka oo ay dhahdo wax markaba maraya male, waa ganaynaa, sida hadda qoladan Xuutiyiinta oo kale. Marka Waa la iswada gaadayaa. Masar halkaasay ka fakeraysaa, waa Baabalmandabka. Waxay ka fakeraysaa sidoo kale in ay Etoobiya go'doon geliso dhaqaale iyo mid siyaasadeed, si ugu dambaynta xukunka Abiy Axmed looga takhalluso, kadibna xukunka imaanaya ay saamayn ugu yeelato. Waa hadafka iyo ujeeddada ugu weyn ee ay leedahay, ayaa uu leeyahay ninka lagu magacaabo Mustafa Axmed, isaga oo la jaan qaadaya Soomaaliya. Waxa uu leeyahay aqoon-yahan Mustafe oo uu ku doodayaa, Masar waxay halis dheeraad ah ugu jirtaa in ay sii laba jibaarto xasilooni darrada geeska oo ay gobolka ka abuurto colaad, iyada oo horay gobolku uu ula tacaalayay caqabadaha gudihiisa ka taagan. Tusaale, Etoobiya oo gudaheedii holcaysa iyo Soomaaliya oo iyadana gudaheedii uu shidan yahay ayay ku soo biirtay. Baasiin iyo dab horle ayay ku qabanaysaa, buu leeyahay. Sida yacni dagaalka ka socday gudaha dalka Etoobiya oo ku salaysan qoomiyado iyo kan maleeshiyaadka Shabaab ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, labadaba imaanshaha Masaaridu fursad ayuu u yahay. Iskaashiga military ee Soomaaliya ay la yeelatay Masar keliya kuma koobna, buu leeyahay, keliya kuma koobna ka takhallusidda mowqifka Etoobiya ee heshiiskii is-afgarad ee uu la galay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay, balse waxay sii adkaynaysaa, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa siyaasadda gudaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya waxay muujiyeen inaysan ku qanacsanayn ku lug lahaanshaha Masar ee howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowda Afrika ee ay ka mid noqonayso, iyagoo door bidaya sii wadista doorka ciidamada Etoobiya oo Muqdisho ay doonayso in ay meesha ka saarto. Tani waa dhinaca Soomaaliya, buu yidhi, halka dhinaca Etoobiya mucaaradku ay cod dheer ku sheegeen in ayna raalli ka ahayn faragelinta ay xukuumadda Abi ku samaysay Soomaaliya, ayna cambaareeyeen qaar ka mid a sida Fano iyo Ola, waa sida ay hadalka u dhigeen. Okay, aan kusii soconno. Frederick Donello oo ah professor ku takhasusay xidhiidhka caalamiga ah ee jaamacadda Trieste oo arrimaha Badda Casna ku xeel dheer ayaa sharaxay in ku lug lahaanshaha Masar ee Soomaaliya ay horseed u tahay istaraatiijiyad iyo fursad laba weji leh. Soomaaliya si ayay fursad ugu tahay, buu ku leeyahay, Masarna fursad kale ayay u tahay. Soomaaliya waxay halkaasi ka ambaqaadaysaa, buu yidhi, dhismaha ciidan xoog leh oo ay yeelato, taasi oo aan arkayna, buu yidhi, durba in ay Masaaridu bilaabeen geynta Muqdisho hub iyo saanad military. Tanina waxay dib u soo celinaysaa isu dheelitirkii awoodeed ee gobolka oo muddo 30 sano ka badan meesha ka maqnaa, Itoobiyana ay ahayd tan keliya ee gobolkaasi awoodda ku leh. Waa soo noolaanshaha taasi oo aanay marnaba aqbalaynin Etoobiya, yacni waa soo noolaanshaha Soomaaliya cudud ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Taasina Etoobiya wax walba ayay kaga adag tahay, buu yidhi. Waana midda ay walwalka iyo walaaca ugu badan ka qabto inta ay ka qabto iskaashiga ama yacni joogitaanka Masar ee gudaha dalka Soomaaliya, halka Masarna fursad ay u tahay oo ay helayso meel ay cadaadis ka saartay Etoobiya si ay Etoobiya ugu khasabto in ay miiska soo fadhiisato una hoggaansanto qawaaniinta caalamiga ah iyo heshiisyadii biyaha webiga Niilka, iyada oo wax kaste oo ku soo kordha heshiisyadaasna ay dhinacyadu ka heshiinayaan, taasi oo ay gebi ahaanba Etoobiya gaashaanka u daruurtay. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi waxa uu ka shaqaynayaa, buu yidhi, sidii uu u soo noolayn lahaa saamayntii gobolka ee dalka Masar, Asaga oo usii maraya qaab dhismeedka dowladnimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca militariga, gaar ahaan dhinaca awoodda ciidamada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo haddii ay dib uga soo muuqdaan Geeska Afrika wax badan ka beddelaya xaaladda. Okay, dhanka kale, codsiga Soomaaliya ee kaalmada Masar waxa uu Masaarida siiyey fursad ay Etoobiya kaga hor istaagto, iyada oo usii kordhinaysa yacni cadaadiska buuxinta biyo xidheenka ay dalkeeda galbeedkiisa ka samaysatay. Isku soo wada duub, waxaa si guud ay isugu raaceen raggani khubarada lagu sheegay in faragelinta ama xiisadda ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee lagu gaadhay magaalada Addis Ababa iyo kii ka dambeeyey ee lagu gaadhay magaalada Qaahira ay qaabaynayaan juqraafiyadda Geeska Afrika, ama ay dib u qaabayn ku samaynayaan juqraafiga Geeska Afrika, oo ay suuragal tahay, sida ay ku doodayaan, in Soomaaliyana ay maamulla ka go'aan, Itoobiyana ay sidoo kale maamulla ka go'aan, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya, baa la yidhi, xiisadda labada dal u dhaxaysa. Wayna soo sheegeen oo Soomaaliya saddex maamul bay sheegeen oo yacni aan ku faraxsanayn, qaadi karana tallaabooyin ay kaga go'aan Soomaaliya. Waa Koonfur Galbeed, Puntland iyo Somaliland oo horey u sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale Itoobiyana waaba ay sheegeen oo waxay yidhaahdeen Axmaarada iyo Oromada iyo Tigreegu, saddexdaasi hadda waa budo gooni u tuman. Soomaalidana mar kaste ayaa suuragal ah in ay fursadaasi ka faa'iidaystaan, iyaga iyo weliba Canfarta iyo isla Oromada. Sidoo kale Binishaanguulka ayay sheegeen iyaguna in ay jabhadoodu doonayso inay ka faa'iidaysato xiisadan Geeska Afrika ka taagan. Akhyaaray, intaasaan kusoo koobayaa tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulanti.